الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmo fadli badan oo khayr badan. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Rabbi wuxuu ka dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas. Ummadihii Ilaahay soo saaray oo dhan ummaddii ugu khayrka badneed Rabbi wuxuu ka dhigay ummaddan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ummaddan waxyaabaha ummadihii kale ay kaga duwan tahay ugana fadli badan tahay dheer tahayna, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay ka mid tahay maalinka jumcada ah. Maalinka jumcada ah ummadihii inaga horreeyey oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa garab mariyey, ma waafajinin. Maalinkan jumcada ah marka wuxuu leeyahay fadaa'il, waxyaabo gooni waa maalinkan. Wuxuu leeyahay axkaam, wuxuu leeyahay aadaab iyo sunnooyin buu leeyahay. Ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah maalinka jumcada uu soo aadayo, markuu soo baxayo sunnooyin iyo waxyaabo laga doonaya baa jira. Markuu masjidka yimaado waxyaabo laga doonaya baa jira. Khudbadu markay socoto waxyaabo laga doonaya baa jira. Salaadda markii la tukanaya kadalik. Ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah in Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo calaa cilmin, aqoon. Ilaa goormaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku caabudaynaa jahli iyo aqoon darro? Masjidku waa buuxaa, laakiin haddii la weydiiyo jamaacada, war jumcadu maxay ku asaxdaa, maalinkani maalmaha kale muxuu dheer yahay, maxaa keeni kara ruuxii inuusan jumcadii ajarkeedii helin, maxaa keeni karaba salaaddii jumcada ahayd inaan laga aqbalin, maxaa looga baahan yahay masjidka markuu soo aadayo, maxaa looga baahan yahay masjidka markuu yimaado, maxaa looga baahan yahay khudbadu intay socoto, waxaa laga yaabaa inta ka jawaabtaa inay yaraan doonto. Dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah maalinka jumcada iyo axkaamtiisa iyo salaadiisa iyo waxyaabaha la doonayo iyo waxyaabaha qaladaadka ay dadku sameeyaan in la barto. Biidni illaah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, jumcadan waxaan ka hadli doonaa fadliga uu leeyahay maalinkan. Jumcooyinka soo socdana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa axkaamta maalinkan ay leedahay, salaada markii la imaanayo, khudbada, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay noo fududay. Maalinkani Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay fadli aada u fara badan. Fadliga kow waxaa ugu horeeya, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinka jumcada ah waa khayru yowmin talacat calayhi shams. Maalinay qoraxi u soo baxdaaye maalinka ugu fadliga badan waa maalinka jumcaha. Fiihi khuliqa Aadam. Maalinka waa maalinkii Ilaahay Nebi Aadam uu abuuray, waa maalinkii Ilaahay jannada uu geliyey, waa maalinkii jannada laga soo saaray, waa maalinkii Ilaahay ka toobad aqbalay. Qaladka markuu ka dhacay Nebiyullaahi Aadam uu toobad keenay, maalinkii Ilaahay ka toobad aqbalay waxay ahayd maalin jumco ah. Maalinkii Nebiyullaahi Aadam uu geeriyoodana maalin jumcay ahayd. Walaa taquumu asaacatu ila fii yowmi aljumuca. Qiyaamaduna maalin jumcay bay dhici bay Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Xadiidka fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Marka maalinkani maalmaha oo dhan isagaa ugu fadliga badan. Fadliga labaad iyo mudnaanta goonida uu leeyahay waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkan sidaas sheegnay ummaddan uu ku hanuuniyey, ummadihii inaga horreeyey oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab mariyey. Nebigu wuxuu yidhi: adalla allaahu can iljumucati man kaana qablana.
Ummadihii inaga horreeyey o dhan Ilaahay waa garab mariyey maalinka jumcaha. Fakaana lilyahuudi yowm sabt wa kaana lilnasaara yowm alaxad. Yahuudna waxay dooratay sabti, nasaarana axad. Kadib Ilaahay idinkuu idin keenay, wuxuu idin waafajiyo o idinku hanuuniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka jumcada ah. Siday maalmuhu u kala horeeyaan, jumcaha, sabti, axad, sidaa ay nooga dambeeyaan oo annagu aan uga horeyno, wakadalika hum tabacun lana yowma alqiyaama, nebigu yidhi, maalinka qiyaamadana annagayna raacsan yihiin. Ummadihii Ilaahay uu soo saaray ummaddii ugu dambaysay waa annaga, laakiin maalinka qiyaamo ummadda ugu horeysa faylkeeda la furayo ee la xisaabinayaay waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee la soo dhoweynaya. Ummadahoo kale dhan way ka dambeeyeen. Fadligaasu marka maalinkaa leeyahay. Fadligiisa waxaa ka mid a maalinkan aan joogno, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinkaa waxaa ku sugan saacad iyo wakti Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada uu aqbalo, yustajaabu fiiha adducaa. Saacadda asagoo nebigu tilmaamaya wuxuu yidhi ruux muslima lama waafajiyo saacadda ah kaasoo taagan oo tukanaya ama ducaysanaya ama salaad sugaya, Ilaahay wax weydiisanaya subxaanahu wa tacaala, ilaa actaahu iyaah, Ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala baryadiis. Waa saacad iyo waqti kooban oo maalinkaa ka mid ah. Waqtiga iyo saacadda maalinka halka ay kaga jirtahay culammadu waa isku khilaafeen. Laba qol baa ugu xoog badan aqwaasha culammadu ay sheegeen. Labada qolna xadiid, laba xadiid baa tusay. Qowlka ugu xooga badan waxaa weeye qowlka odhanaya waa aakhiru saacatin bacda alcasri, salaada casir saacadda ugu dambaysa iyo waqtiga ugu dambeeya ayay saacaddaasi ku jirtaa bacda alcasr. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr, waqtiga ugu dambeeya salaada casir waqtigaa ka raadiya saacat alijaaba. Ayib, qofkii marka xilligaa Ilaahay wax weydiista subxaanahu wa tacaala ama masaajidka joogoo salaad kala sugaya, Rabbina wax weydiistaayey, baryadaa Ilaahay iyo weydiisigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalaya, waa siinaya, haddii wax kale aynaan ku imaanin. Qowlka labaadi wuxuu odhanayaa saacaddaasi waxay ku jirtaa ya maa bayna an yajlisa alimaam ilaa an tuqda asalaa. Imaamku markuu mimbarka soo istaago, markaan halkan soo istaagay laga bilaabo ilaa salaada laga dhammaynayaayo intaasay u dhexaysaa bay dhaheen culummadu. Intaa qofkii Ilaahay wax weydiista oo Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baryadiisa waa aqbalaya. Labada qol baa ugu xoog badan. Fadligaana maalinkaa waa leeyahay, gaar ahaan maalmahan hadda aan ku jirno. Maanta waa jumco, maalmuhuna waa maalmehe? Waa maalmihii ugu khayrka badnaa maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuro. Waa 10kii maalmoodii ugu horreeyey bisha Dilxija. Dadka qaar waa sooman yihiin. Maalmuhu waa maalmihii ugu fadliga badnaa, maalinku waa maalinkii maalmaha ugu fadliga badnaa. Wakhtiga la sheegay haddaad intaa isku aadiso adigoo sooman, maalmuhu ay yihiin maalmihii ugu fadliga badnaa, maalinkuu yahay jumco, saacadda iyo wakhtiguna ay tahay bacda alcasri ama maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa, waa fadli aad u weyn waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadii la weydiistana waa aqbalaya. Baahiyo badan baan qabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan baahideenna u bandhigno, Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadeenna inooga aqbalo. Fadliga afaraad oo ay leedahay maalinkan uu leeyahay waxaa weeyaan ruuxii geeriyoodo maalinka jumcada ah ama habeenka jumca soo gelaysa geeriyoodaayey, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey ruuxa waxaa laga ilaalinayaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa iyo imtixaankiisa laga ilaalin. Maa min muslimin yamuutu fii yowmi aljumuca aw leylati aljumuca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabr.
Xadiidka alimaamu Tirmidi baa soo saaray, Sheikhulalbanina waa taxsiiniyey. Qofkii marka maalin jumcaa geeriyoodaayey ama habeen jumcaa geeriyoodaayey waa min calaamaati xusni alkhaatimay ka mid tahay, calaamadaha tusaya in ruuxaasi Ilaahay khayr ugu khatimay noloshiisa. Fadligeeda waxaa kaloo maalinkaa ka mid a, walaalayaal, salaada subax ee maalinkaasi waa salaad la tukadaayey salaaddii ugu fadliga badnayd wey. Afdalu asalawaati cinda Allah, salaad aad usbuucaa tukataayey salaadda ugu fadliga badan waa salaada subax maalinka jumcada oo aad jamaaca ku tukato. Salaatu subxi jamaacatan fii yowmi aljumca waa afdal asalawaati cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ruuxii marka saakay fajarka ku tukaday jamaaco wuxuu tukaday isbuuca salaaddii ugu fadliga badneed ayuu tukaday maalinkaabaa iskale marka jumcada ah. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati alkaafi. Ruuxa muslimka inuu akhriyo maalinka jumcada ah suurat lkaafi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qara'a suurata alkaafi fii yowmi aljumca, ruuxii suurat lkaafi akhriya maalinka jumcada ah, adaa'a lahu min annuuri maa bayna aljumcatayn. Labadaa jumco, jumcaduu akhriyay ilaa jumcada kale laga gaarayay, iftiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya, iftiin qalbi, khayr, wanaag baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Qasamna maahan inaad masjidka ku akhriso, suuqaadaad ku akhrin kartaa, gaarigaad adoo wadaad akhrin kartaa, gurigaaga adoo joogaad akhrin kartaa, masjidkaad ku akhrin kartaa, waddadaad ku akhrin kartaa. Maalinkaa inaad suuratulkaafi akhriso si aad khayrka iyo wanaagga nebigu ku sheegay aad u hesho. Fadliga ugu dambeeya ee maalinka jumcada waxaa weeyaan waa acmaasha maalinkaa la sameeyay acmaasha ugu fadliga badan, ugu rajaynta badan cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay lagu salliyo. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenka jumcada iyo maalinka jumcada la badiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war salligayga badiya maalinka jumcada ah iyo habeenka jumcada ah. Faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashra. Qofkii hal mar igu salliyaayey Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Qofkii hal mar igu salliyaayey Rabbi subxaanahu wa tacaala baa 10 jeer ku sallinaya, u naxariisanaya, noloshiisa barakaynaya, adduun iyo aakhiraba u naxariisan. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: dadka waxaa iigu dhow awla annaasi bi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamo dadka ii xiga ee ii dhow waxaa weeyaan adduunka markii la joogay kuwii salligayga badan jiray. Haddaad doonayso maalinka qiyaamo inaad ka mid noqoto dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhow, dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam xiga, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badi, gaar ahaan habeenka jumcada iyo maalinka jumcada ah. Waayo qofba qofkuu jecel yahay ayuu hadalkiisa badiyaa. Qofkii salliga nebiga badiyey waxay caddeyn u tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam jecel yahay. Hadduu jecel yahayna nebiga dadka ugu xiguu noqon doonaa maalinka qiyaamo biidn illaah. Wuxuu kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: maalmihiina fadliga badan waxaa ka mid ah maalinka jumcada ah. War maalinkaa waxaad badisaan inaad aniga igu sallidaan, waayo cid walbo igu sallidaba nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa waa la iisoo bandhigaya. Ducadii uu ii soo duceeyey hebel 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 ayaa rasuulkii Ilaahay kugu salliyey, malaa'ig baa Ilahay u xil saaray subxaanahu wa tacaala nebiga gaarsiinaysa. Saxaabadu markii uu nebigu sidaa yidhi waxay weydiiyeen: rasuulka Ilaahayow, salliga aan kugu sallinayna sidee lagugu soo bandhigayaa adigoo ciiddii ay ku cuntay, lafahaadii baaliyoobeen, baaba'ay? Saxaabadu sidaasay yidhaahdeen, waayo iyagu waxay garanayeen qofkii geeriyoodaa ciiddu inay cunto u baaba'o. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha xarama cala alardi ajsaad alambiyaa. Ilaahay dhulka waa ka xarimay inuu cuno jirka ambiyada. Ambiyada Ilaahay sidii loo aasay wey, ciiddu taaba mayso. Saa daraaddeed igu salliya buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, salaadda iyo salligaad igu sallinaysana waa la isoo gaarsiinaya. Wanaag iyo khayr waxaa kuugu filan iyo sharaf iyo faan In nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagugu sheego oo la yidhaahdo hebel hebel baa rasuulka Ilaahay uu kugu saliyey. Ayib, qofkii marka intaasoo jeer nebiga ku salinayaay, intaa uu ku salinaya nebiga waa la gaarsiinaya. Ruuxa ma kula tahay maalinka qiyaamo inuu nebiga ka fogaan doono haddayna wax kale ku dhicin? Dadka nebiga ugu xiga ee ugu dhow buu noqon doonaa ruuxa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam badiya. Salliga nebiga marka inaan badino weeyaan maalinka jumcada iyo maalmaha kale, gaar ahaan maalinka jumcada iyo habeenka jumcada ah. Saluu wasalimuu calaa khaatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Rabbana ظalmna anfusana wain lam tagfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.